Cabdinaasir Garaad Abshir oo soo noqday la taliyaha madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo gobolada bariga Somaliland oo iminkana ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa ka hadlay xaaladda ka jirta gobolada bariga Somaliland.
Marka hore Ilaah baa mahadleh ina kulansiiyey. Su-aashaada haddaan su-aashaad weydiisay aan ku bilaabo xaalka gobolada bari. Bari waa waddan aada u baaxad weyn, ilaa Burcu ka bilowdaa bari. Malaa dadka qaar baa waxay bari moodaan xaggaa iyo Sool iyo bari wuxuu ka bilowdaa Burco, Sanaag baa ku jirta, Sool baa ku jira, Hawdoo dhan iyo Buuhoodlaa ku jira. Markaa xaaladuhu dee waxa aad bay u badan yihiin ka taagan. Kolba waxaan qabaa xaalad adag, aada u adag inuu maanta bari ku jiro. Xaaladaha waxyaababa kala duwan ayaa sabab u ah. Abaar horta Ilaahay sanadahan dambe abaartii dad iyo dunyaba dhamaysa horta waxaad moodaa inuu Ilaahay uu u niciimay oo abaar badani horta ma jirto. Hase ahaatee arrimo badan oo abaarta la walaala ah oo iyaguba xagga bini-aadanka iyo noloshooda khatar ku ah ayaa ka taagan. Bari dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Ilaa wixii 2018kii loo gaadho dhibaatooyinkaasi way soo badanayeen. Cid furdaamisay na weli anigu ma arag. Annagu barigii aanu ogeyn 2017kii markii laga soo qaado, dee bari meel nabaday ahayd, jamhadahana ma jirin. Dhibaatooyin waaweyn oo dee aada u waaweynna waqtigaa ma jirin. Jamadii SSC iyadana waa tii arrinteeda nabadgelyo lagu dhameeyey, oo iyadana waa ogeyn. Khaatuma iyada jamhad ma ahayna, dee maamul dhan buuba isagu ahaa. Isagiina markii dambe waqtiyada 2017kii la gaadhay group Cali Khaliif uu wato ay Hargeysa yimaadeen ayaa iyagana waxaa ku dhacay tafaraaruq, tafaraaruqa oo tan jamhadan cusub ee Cornel Falaali ku gaabiyo ay ka dhalatay. Dee markaa bari arrintiisu waa arrin niyahu taagan ee anugu meelay biyo dhigan doontana garan maayo. Laakiin waqtigayagii dee wax wanaagsan baa bari laga qabtay.
Sidoo kale Cabdinaasir Garaad Abshir waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, saami qaybsiga iyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya.
Saami qaybsigu waa arrin in doora soo jiitamaysay. Dowladihii horena way ka wala gabadeen oo way ku dhici waayeen. Hase haatee dee arrin taagan ayay ahayd. Waxa soo dardargeliyey oo waaba layska ilaawsanaayey Hargeysa noogu keenay, waana ku mahadsan yahay arrintaa Professor Cali Khaliif. Saami qaybsigan aad maqlaysid, ninka Hargeysa 2017kii keenay oo shirarkii isaga iyo Somaliland u socday ku soo daray oo yiri arrintaa hala furo, horta Cali Khaliif buu ahaa. Dadka kale waaba iska ilaawsanaayeen, hadday darafyada tahay iyo hadday beesha dhaxay tahay. Idinkuna hore waa maqal wax ka hadlaya. Marka isaguna waa ku mahadsan yahay. Baasa waxaa soo shaac bixiyey oo maanta meeshay taagan tahay keenay oo dadku inay isweydiiyaan oo dhinac kasta maanta waa taka baashi laga qaylinayo. Saami qaybsi aad maqashay, Professor Cali ayaa horta u ahaa qofkii u soo baxay ee bahasha ka hadlay, welina way taagan tahay. Waad aragtaa dee waxa ka taagan arrintaa. Cid maanta usoo bannaan baxday oo doonaysa inay wax ka qabato na ma jirto. Qoladan baarlamaanku iyo guurtidu qolana 20 sano ay fadhiyeen, qolana 15 sano. Markaa raggaasina rag raba inay meesha ka tagaan. Ninkii quri wuxuu qaataa 2500, inay ka tagaan ma rabaan. Wax allaale wixii carqadaynaya Ama arrinta murugo kasii dhigayana oo sii adkaynaya horta iyagaa wada. Ninka ugu dhow ee golaha wakiilada ka hadla oo cambaareeya oo yidhaahda mudaharaad ha lagu sameeyo horta waa Faysal Cali Waraabe. Tasaama qaybsigan iyo gole degaan hadday tahay, haddii ay gole guur baarlamaan tahay, ragga hortaaganna waa iyaga. Marka anigu waxaaba ku talinayaa sidaa Faysal Cali Waraabe in shicibku intuu isku soo baxo gurigan yaree ay ku shiraan gebigeedaba mudaharaad laga hordhigo, adduunyadana la tuso mudaharaadkaa, meel kastana la yidhaahdo dee dad sharci daraa meesha ku fadhiyaaba jiraba. Ku wajahnayd Sanaag iyo Caare, iyaduna waa jamhad sidaa taa hore aan soo sheegay oo kale ka gadooday ama tirsatay waxa la yidhaahdo cadaalad darro iyo dagaallo muddo 4 sano iyo dheeraad laba beelood oo Sanaag degan ku dhex maray, oo aad og tahay inay ilaa hadeerta arrintaasi taagan tahay. Ayaa horta ninkan korneylka ee Caare la yidhaahdaa uu ka farcamay. Walaa nin xisbi iyo waxaa shuqul kulena maba aha. Ciidanka Somaliland buu ninkani ahaa. Mar qura ayuu furka tuuray. Su-aasha aad iga soo weydiisay jamhadda Khaatumo Corneyl Faysal Falaali ku hogaamiyo, jamhaddu jamhadda dee bilaabatay horta ma aha. Jamhaddu waa farac ka bilowday markii Cali Khaliif iyo gruubkiisii ay Hargeysa tageen. Waa faracii ka cadhooday. Marka ilaa 2017kii jamhaddu waa jirtay, hase ahaatee wixii lasoo gaadho dagaalkii Tukaraq oo aad wala garanaysaan inuu dhacay bilowgii 2018, waktiyadaa ayaad ma garanaysaa jamhaddu ay aad iyo aad dagaalla usoo qaaday, ilaa maantana waa taagan tahay arrintaasi. Weliba haddaan in yar ku daro, waxaa igu maqaalaa dad aada u badan oo dhalinyaro ah oo qaarkood aan garanayo oo qurbaha ay ka tegeen inay korneelkaa u tageen ama ciidan ha u noqdaan. Adigu waxa weeye population aada u badan ayuu wixii loo soo gaaro 2018 19kiina waa ku jirnaa. Markaa jamhadi dee waa jamhad, allahuma salli, jamhadaha waxbaa sababa. Marka taasina sababtaasay ku bilaabatay. Maantana dee waxaynu ka wala waxaynu ognahay meesha Laascaanood la yiraah inay jamhaddan nafteedu ku dhex jirto, dhacdooyin badan oo kala dambeeyay ka dhaceen. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya kaasi waxa weeye hog buu ku dhacay, hog dheer ayuu ku dhacay. Anigu dowladdii hore intaa aan joogay Siilaanyo wadahadal badan iyo waqtiyo kala duwan ilaa Sheekh Shariif, madaxweynihii ka dambeeyey Xasan Sheekh ayuu la galay. Arrimo badan oo raggaasi isla falanqeeyeen oo meel wanaagsan ay keeneen wixii oo dhan. Horta dowladdan Xamar ku timid wixii oo dhanba horta way laasha, hadday hawo tahay, haddii ay wax kaloo laga hadli lahaa tahay. Maxay wala hadlaan? Dagaal dee ama diblomaasinimo ha noqdo ama mid kaleo hoose ha noqdo ayaa ka dhex taagan.
Dhinaca kale, Cabdinaasir Garaad Abshir, la taliyihii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo ee gobolada Bariga, waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanka Bixin iyo isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku shiraya deegaanka Hadhwanaag ee ka tirsan gobolka Sool.
Waa su-aal fiican. Su-aasha kale, Bixin iyo gobolka Sool, arrintaas waxaa qaladka wada Garoowe. Arrintan in muddo abay taagnayd, marba xaal bay soo maraysay. Markaa maanta Garoowe haddii ay dhuldurugsi dee wado oo dee Bixin weyr walowna waa dhul Dhulbahante, Garoowe ama dadkii Garoowe deganaabaa raba inay dee qaadaan.
Taasina waxay suurtagelaysa maaha. Iyagana waxaan kula talinaynaa, war dadka ha isku kicinina, dhulkooda iyo waxoodana ha ka taabanina. Haddii kale dee Garow waa laiskugu soo gelaya. Markaa Garow way arrintu ka dhacaysaa. Marka arrimaha ha ka waantoobaan kuwa wada, hadday beel tahay Garowe degta iyo hadday cid kaleba tahay. Waa arrin xasaasiyada dhulkaana Dhulbahantaale. War Majeerteenoo dhulkaa Dhulbahanta faraha ka qaada. Su-aashaada kale ee isimada shirka kuleh ee deegaanka Hadhwanaag, aad baan usoo dhaweynaynaa isimada. Dee aad baanu xiriir u leenahay. Howlo badan ayaa isimada u yaala, hadday taa bixin tahay, hadday gobolada bari ee SSC ku deegaanadaas oo dhan ay tahay. Howlo badan ayaa garaadada u yaala. Waxaanan qabaa shirkani in uu dhali doono, hadeerta ay ku jiraan sidaan wararka ku hayo, shir weyn oo beelweynta Dhulbahanto oo dhan ay ugu yeedhaan. Iyagana waxaanu kula talinaynaa, war dadka idinkaa matela Ilaahay, dadku waa dhiban yahay, dhibaatooyin badan baa gobollada ka taagan. War dadka iskugu yeedho, qulquljoog iyo qurbajoogba, shir weyn dadka u qabta haddaad isimada tihiin. Iyagana waxaan ku guubaabinayaa inay ku dadaalaan sidii ay dadka u midayn lahaayeen oo shir weyn dadka ugu qaban lahaayeen. In muddo ah dadku hadeerta ma shirin. Markaa dee shirka halkaa ka socda ee isimada ay wadaan, waxaan iyaga kula talinayaa inay shirweyne beeleed oo beelweynta Dhulbahantaa